Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Sida Academy. Waxaynu maanta insha Allah bilaabi doonaa course taxane noqon doona oo ku saabsanaan doona programming languageka luuqadda loo yaqaano Dart. Waxaynu hore u bilownay course-kaasi xilli hore, balse may suurtagelin waxa weeye inaynu sii wadno, sababtoo ah waxa weeye mar kasta oo koorsooyin aynu soo gelinayno waxaynu u baahanay marka in audience ama dad ku xidhan oo course-kaasi la soconaya aynu helno. Waxaad moodaa ardayda developerska xiiseynaya inay aada uga yar yihiin ardayda kale ee designerska ee waxa weeyaan aadka u xiiseynaya ee ku xidhan akademiyadda. Balse insha Allah course-ka noqon maayo midaynu waxa weeyaan aynu halkaasi ku joojino sidii kii hore oo kale. Waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay yidhaahdo inaynu course-kan luuqadda loo yaqaano Dart ama aynu ku baran doono programming languageka loo yaqaano Dart aynu waxa weeyaan dhammaystiri doono. Sababta aynu markaa programming language u doornay waxa weeyaan waxa course-kan marka uu dhammaado aynu ku xigsiin doonaa waxa weeyaan course kale oo isagana luuqadda framework loo yaqaano Flutter. Sababtaa darteed, maadaama Flutter aynu waxa weeyaan baran doono, waxaynu ugu talagaleen qofku inuu markaa fundamentalka iyo aasaaska programming languageka ay ku shaqaynayso luuqadda framework loo yaqaano Flutter marka aynu qofku uu sii fahmo. Waayo programmingka sidoo kaleeto Dart waxaynu qaadanay waxa weeyaan qofku haddii xitaa aanu programming language kale aanu aqoonin waa meeluu ka bilaabi karayo, sababtaa waxa weeyaan programming languagekan waxa weeyaan qaabku u qoran yahay waa qaab markaba la fahmi karo oo fudud. Waxaan kaa codsanayaa intaynaan course-ka gudaha inaanu gelin, fadlan haddaad YouTube-ka ku cusub tahay subscribe saar. Sidoo kale haddaad hore aad noola joogtay, waxaa muhiima inaad waxa weeya markaasi aad videoska aad like garayso si markaa dad badan uu algorithmka YouTube markaasi uu u gaarsiiyo. Barteenna akademiyadda keliya waxaan ugu talagalnay dadku inay aqoonta ay ku bartaan 100% qaab bilaash ah. Marka koorsooyinkana wala duubi jirnay barteena website-keena soo gelin jirnay, iibka ahaan jiray, waynu joojinay 100%. Dhammaan waxa weeyaan courseska oo dhanna bartan YouTube-keena ayaynu markaa waxa weeyaan aan kula wadaagi doonaa. Marka wax farqiga u dhexaynaya, ardada qaar baa aaminsan marka e-learning platform courseska la geeyo inay waxa weeyaan YouTube-kana wixii yara iska fudud la soo gelin doono, laakiin ma soo gelin doono ee deeply wixii aynu waxa weeyaan aqoon u leenahay intii website-ka lagu soo publish gareyn lahaa waxaynu soo gelin doonaa barteena YouTube-ka. Waxaanaynu focuska saari doonaa casharo taxana ah keliya. Adiga waxaa lagaa doonayaa, maadaama 100% uu bilaash yahay, xitaa viewerska YouTube-ka waxa weeyaan waanu ka xidhnay lacag inaanu ka sameynay YouTube-ka. Just waxaan ugu talagalnay in ardayga Soomaaliyeed waxa weeyaan inta yar ayaanu garanayno waxa weeyaan isagoo wax lacag laga qaadayn, isagoo wax mashquulo iyo xaysiisiyaan lagu firahaynin, inuu waxa weeyaan uu isagoo ku raaxaysanaya videoskeenan uu daawado. Marka fadlan ardayda developerska xiiseynaya xoogeenu saari doona haddii markaa communityga ama audiencega xiiseynaya programming languageka ay bataan, si markaa isku muujisaan. Mar kasta commentska waa inaad noogu reebtaa, sidoo kaleeto inaad xiisanayso markaa programming languageka, videoskana markaa waa inaad like garaysaa. Aynu haddaba eegno cashirkeena koobaad ee modulkeena koobaad ama chapterkeena koobaad. Aynu maanta waxa weeyaan kusoo qaadan doono overview guud oo ku saabsan waxa loo yaqaano luuqadda loo yaqaano Dart. Halka cashirkeena ku xiga markaa aynu gudageli doono videoskeena ku xiga, sababta waxaan doonaa markaa inaynu qaab playlist aynu habayno, casharadana aynu soo gaagaabino, casharo kooban oo qofku fahmi karaya uu noqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ugu horreyn, what's up programming? Haddaynu su-aasha ka jawaabno, waa maxay horta bal programming language? Marka haddaad luuqadda Dart saynu sheegnay, haddaad barbilow arday cusuba tahay, luuqadda Dart waa meel aad ka bilaabi karayso barashada xirfadda loo yaqaano codingka. Programmingku haddaba, what's up programming? Programmingku waxa weeyaan waa habka waxa weeyaan computerka marka la doonayo, si fudud haddaynu hadlo, computerka marka la doonayo in lala hadlo ama awaamiir la siiyo ama instructions la siiyo, waxaa loo baahanya markaa luuqad uu garanayo in lagula hadlo. Marka luuqadda uu garanayo ayaa loo yaqaanaa programming languages. Macnaheedu waxa weeyaan haddaad doonayso computerka inaad amara siiso oo tiraahdo shaqada noocaas ay qabo, luuqadii uu fahmaya waa inaad kula hadashaa. Luuqadda uu fahmaya ayaa markaa loo yaqaanaa programming language si kooban. Haddaba waa maxay luuqadda loo yaqaana Dart? Programming language waynu fahanay. Programming language mar haddaynu fahanay, luuqadda Dart haddaba maxay tahay? Si kooban, Dart programming language-ka waa horta luuqad weeyaan lagula hadlo iyadana computerka. Marka luuqadaha lagula hadlo computerku ciiday ka badan yihiin, waana luuqad ka mid ah oo ay samaysay shirkadda loo yaqaano Google. 2011-kii ayay markaa luuqadani ay samaysay. Luuqadan waa fast, waa mid dhaqso badan. Waxa weeyaan marka la qorayo hadday tahay iyo hadday tahay waxa weeyaan marka ay run garaysmaysaba, waa luuqad dhaqso badan, waa luuqad modern ah oo teknolojiyadihii dambe la jaan qaadaysa. Waa luuqad waxa weeyaan ku base garaysa waxa loo yaqaano object oriented programs ama OOPs, oo isagana aynu gooni u baran doono. Waana luuqad type safe. Type safe waxaa looga jeedaa Waynu baran doonaa deeply, laakiin si guud waxa weeyaan waa luuqad habka marka loo qorayo safe ah oo errorskeeda aad markaba aad hore aad ku ogaan karayso, oo waxa weeyaan mararka qaar luuqada badan ayaa aan ahayn type safe oo hadhow tolo cilada gudaha ka keena markaad run garayso, laakiin luuqadani waa luuqad type safe ah. Mainly haddaba luuqadan waxaa loo isticmaalaa, luuqadda loo yaqaano Dart waxaa loo isticmaalaa frameworka loo yaqaano Flutter apps. Flutterka waa framework iyadana ay leedahay shirkadda loo yaqaano Google, oo noqon doona ka aynu markaa waxa weeyaan insha Allah coursegana aynu ka samayn doono. Marka Flutter oo isticmaalaya luuqadda loo yaqaano Dart, oo ah aasaaska uu ku dhisan yahay luuqadda uu isticmaalayo, waxaad awoodaysaa markaa inaad any application kasta, hadduu yahay mobile application sida Android iyo iOS, webka iyo desktop application, waa dhammaantood waxa weeyaan inaad hal mar koodhkii aad qortay in applicationskaasi oo dhan uu ka dhex shaqeeyo. Taa macnaheedu waxay frameworka Flutter loo yaqaana uu aad fududaynaya isagoo Dart isticmaalaya. Waxa weeyaan halka berigii hore luuqadaha waxa weeyaan single alone waxa loo yaqaana, ama tusaale ahaan hal luuqad haddaad qorto, waxa laga yaabaa in luuqadaas ay hal meel oo keliya ta ay ka dhex shaqaynayso. Laakiin Dart iyo Flutter practical baynu arki doonaaye, adigoo isticmaalaya koodhka aad qortaa waxaad awood u leedahay inuu hal application, waxaan jeedaa mobile application, desktop application iyo web application ba inuu ka dhex shaqeeyo. Waa luuqad markaa waxa weeyaan Dart iyo Flutter aad u awood badan. Insha Allah cashiradeena dambe ayaynu deeply markaa ugu arki doonaa, real project mobile applicationkana aynu ku develop garayn doonaa. Also sidoo kaleeto waxaa loo isticmaalaa qaybta loo yaqaano xagga server side-ka. Luuqadan Dart xagga waxa weeyaan user side-ka ama client side-ka keliya ta kama shaqeynaysa, xagga server sideska iyo command lineska laftoodana waa loo isticmaalaa. Waxaa iyadana xusid mudan, luuqadani waxay u bedeshaa ama ay Dart markaad qorto waxay u bedelaysaa waxa weeye waxa loo yaqaano native machines. Luuqadan tusaale ahaan haddii aad doonayso inaad mobile application Android ah aad develop garayso, Androidkaasi adigoo markaa isticmaalaya luuqadda loo yaqaano Dart iyo framework loo yaqaano Flutter, automatically Dart waxaa loogu bedelaya, loogu turjumayaa luuqadda asalka ah ee Androidku uu ku dhisan yahay ee uu fahmay. Tusaale ahaan Kotlin oo kale loo bedelaya. Haddaad sidoo kaleeto aad doonayso inaad web application aad develop garayso, web application inta badan waxa weeya markaa luuqadii Dart waxaa compilerka u turjumaya wax loo yaqaano JavaScript, oo inta ugu badan waxa weeya web applicationska loo isticmaalo. Marka luuqadda Dart deeply waynu sii baran doonaaye, waa luuqad native original luuqadda wax lagu develop gareeyo device-yada kale. iOS-ka luuqad baa jirta, maxaa tusaalaan Swift oo kale jirta. Haddaad doonayso inaad markaa develop gareyso iOS applications oo kale, luuqadii Dart ayaa markaa automatic buu compilersku ugu bedelayaa luuqadii asalka u ahayd iOS-ka ama Android-ka ama webka u ahayd. Marka waa luuqad isbedbedeli kartaa dhowto, yani turjumaadeedu ay fudaanayso. Markaa deeply waynu hadhowto arki doonaa si practical ah. Hadda se waxa weeyaan waa luuqad native machineska loo bedeli karayo. Halkii haddaba inta ugu badan loo isticmaalaa Dart? Horeynu soo sheegnay, badanka waxa number one u ah oo lagu develop gareeyaa mobile applicationska, khaasatan Android iyo iOS marka la develop gareynayo. Marka waa luuqad aad ugu caana develop gareynta ama samaynta applicationska, mobile applicationska khaasatan. Laakiin waxaa kaloo iyadana ay sameysaa web applicationska laftiisa, waxa weeyaan way sameysaa iyadoo markaa nativekii isku bedelaysa compilerkii, markaa JavaScript iyo Angular Dart wax loo yaqaanay way bedelta. Markaa technically si guud wuxuu noqonayaa luuqadda waxaa loo isticmaalaa mobile applicationska, waxaa loo isticmaalaa web applicationska, waxaa loo isticmaalaa haddaad doonayso desktop application, Windows iyo Mac iyo Linux inaad develop garayso waa loo isticmaalaa. Haddaad doonayso markaa command line toolska, automationska iyo xaggii kale ee server sideskana waa loo isticmaalaa. Marka waa luuqad hal mar baad qoraysaa, dhammaan meel walba oo device kasta uu yaallo way ka dhex shaqaynaysaa, halka luuqado aad u fara badani ay hal area oo keliyata ay waxa weeye markaa ay ku base garaysan yihiin. Horta waxa weeye waa single language ama waa luuqadda keliyata ee labadaba user interfaceka iyo logicaba labadii waxa weeyaan ka dhex shaqaynaysaa. Sidoo kaleeto waxay fudud in la barto, waana luuqad waxa weeyaan powerful ah ama lagu develop garayn karayo waxa weeyaan big applicationska waaweyn lagu develop garayn karayo, oo taa awoodeeday leedahay. Waayo luuqadani waxay kaloo markaa ay leedahay waxa loo yaqaano null safety-ga, waxay kaloo leedahay async iyo await. Markaa waxaynu eegi doonaa markaa iyagana waxa weeyaan waana luuqad inta badan libraries fara badan leh. Markaa deeply null safety-ga iyo asynchronized iyo waxaas waxay yihiin si practical aynu eegi doonaa, waana aad marka programming language laga warramayo waa shayada aadka u muhiimka ah. Course-kan haddaba intaynu ku guda jirno, course-kan wuxuu ka koobnaan doonaa marka waxa weeyaan waa modules ama chapters ama cutubo kala duwan oo ka kooban waxa weeyaan sideed cutub. Marka cutub kasta Waxa weeyaan waxaynu ku baran doonaa markaa qeyb muhiima. Modulkeena koowaad waa kan ugu horeeya oo aynu ku baran doono ama waa kickstart, waa bartaynu ka bilaabayno installationska hadday tahay, luuqadda inaynu fahanna hadday tahay, iyo qorista programming languagekaaga ugu horreeya ayaynu markaa ku baran doonaa. Module 2 waxaynu ku baran doonaa waxa loo yaqaanaa Dart basicgiisa. Module 3 waxaan ku baran doonaa control flowga, if iyo else iyo wixii kale lamidii, switcheska, wixii kale dhan baynu ku baran doonaa. Module 4 waxaan ku baran doonaa collectionska, listiga hadday tahay, mapska hadday tahay, wixii kale soo raaciyay. Module 5 waxaan ku baran doonaa markaa functionska iyo scopekii. Module 6 waxaan ku baran doonaa waxa loo yaqaana OOPska ama object oriented programmeska Dart. Module 7 waxaan ku baran doonaa markaa advanced featureska ay leedahay luuqadan, markaa synchronizedka iyo wixii kale waxa weeyaan null safety wixii dhan baa soo hoosgelaya. Module 8 waxaan ku baran doonaa markaa habka luuqadda markaa Dart aad uga gudbi lahayd ee luuqadda ee waxaan jeedaa framework loo yaqaano Flutter aad uga gudbi lahayd, waayo meesha loo socday ugu dambeysa ee course uga dan leenahay qofku waa inuu noqdaa full mobile app developers bin khaasatan aynu focus garaynayna. Webka waxba focus garayn mayno, laakiin mobile application developer qofkii u baahan webka wuu ku dhisi karayaa, laakiin inagu waxaynu course-ka focus garayn doonaa waxa loo yaqaano mobile app developerska. Marka modulkeena sideedaad Dart advancedkiisa markaynu soo wada baranay, habka markaa Flutter oo ilo shaqeynaysa iyo Flutter basekiisa ayaynu markaa ku baran doonaa. Waxaa haddaba xusid mudan, module kasta marka laga tago ka koobaad ee introductionka in maanta baran doono, waxa uu yeelan doonaa marka waxa weeyaan waa code challenges. Qofka waxa weeyaan su-aal yacni ama waxa weeyaan assignment baa loo diri doonaa lagu challenge garaynayo markaa codekaas inuu ama qoro ama uu waxa weeyaan ciladiisa iyo errorkiisa uu soo saaro. Marka waxaa xusid mudan, mar walba waa inaad markaa aad isku daydaa waxa weeyaan inaad ka soo jawaabto. Sidoo kaleeto waxa weeyaan after this course markuu dhammaado waxaad noqon doontaa insha Allah, waxaad diyaar u noqon doontaa coursekan markuu dhammaado inaad Flutter si yaroo fudud aad u baran doontid. Waxaa muhiima oo aan baraarujinaya haddaba, si aad coursekan aad u fahanto, ugu horeyn waa inaad markaa practice samaysaa lesson kasta marka uu dhammaado. Waa inaad adigu waxa weeyaan aad practicalkaaga aad gacantaadu la tagtaa, oonad noqon inaad keliya aad daawato videoskan. Xitaa haddii aad wax ka fahansan tahay, try garee inaad adiguna aad dib aad u qori karayso codeka. Markaad daawato eed fahanto, adoon videoga dib ugu noqonahaynin, isku day markaa inaad waxa weeyaan practical aad samayso wixii casharkaasi lagu bartay, inaad markaa gacantaada aad dib ugu qortid. Waa muhiim programming language haddaad doonaysaa si yaro fudud aad u barato. Waxaa kaloo iyadana muhiim inaad codeskaaga aad ku organize garayso hal folder. Waynu arki doonaa markaa qaabkan lagu raacayo folderskaas oo kale, waa inaad markaa aad ku apply garaysaa. Waxaa iyadana muhiima inaad commentiska aad waxa weeya meelaha qaar markaa aad markastoo programming waa qodobada aadka u muhiimka ah inaad markaa comments aad isticmaasho. Waxay commentska yihiin iyo qaabka loo qorayo casharada dambe ayaynu markaa ku eegi doonaa. Waxaa iyadana xusid mudan, casharada qaar ha ka boodboodin, casharadu sibay isku xidhan yihiin. Markaa fadlan xitaa haddii aad basic aad garanayso, labada speedka dhaafdhaafi oo waxa weeyaan two times oo kale speedkood ka dhigi karaysaa, laakiin fadlan casharka inaad dhammaysato ood waxa weeyaan aanad ka boodin lesson one-ka ama ka ku-xiga, aanad kolba mid ka boodboodin. Isku day si aad markaa coursekan aad waxa weeyaan markaa si fiican aad u fahanto. Cashirkeena koobaad ayaan ku baranay hordhaca guud ee ku saabsan luuqadda loo yaqaana Dart maanta waxa weeyaan halkaas inoogu joogayaa. Waa inooyo kulanti dambe oo xiise leh iyo casharkeena kan ku xiga oo aynu ku baran doono qaabka loogu shubanayo computerkaaga dhammaan softwareska aad u baahan tahay, hadday tahay Dart SDK iyo Visual Studio Code.